Shirkan oo si heer sare loo soo agaasimay oo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ku qabtay howlka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ku saabsanaa sidii qaadhaan loogu ururin lahaa dadka ku tabaaloobay abaaraha Somaliland, taasoo ay dowladda hoose si mug leh uga qayb qaadatay abaaraha ka jira Somaliland. Kulankan waxaa ka soo qayb galay duqa caasimadda, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda, barasaabka gobolka Maroodijeex Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cubeyda, Xaaji Cabdiwaraabe, Xildhibaan Xasan Shahar, culamaa udiin iyo waxgarad lagu casuumay. Waxaana kulanka lagu cilaamiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado dadka abaaraha ku tabaaloobay ee ku nool Somaliland.
Waxaynu doonaynaa in qof waliba wuxuu karayey, kii adduun karayey, kii kiilo raashino karayey, inaynu ilaa halka ugu hooseysa nolosha si aynu u wada qaybsanno, inaynu samayno, inaynu gurmadka abaaraha ka qayb qaadanno, iyadoo la samayn doono qaadhaan. Ma aha inagu golaa tartamaya noqon mayso, laakiinse inaynu inagu nafteenna u ka mid tabaalsan inay noqoto. Runtii gurmadadaa hore laga qayb qaatay ma doonayo inaan wax badan ku noqdo. Waan u mahad xildhibaanadii markay taayadii budgetka noogu jirtay dhammaatay mushaharkooga bixiyey ee kaga qayb qaatay. Maantana waxaan leeyahay anaa ugu horreeya golaha mushaharkayga bishan waan bixinayaa si aan uga qayb qaadano.
Qorshaha la sameeyey oo hadda maayarku sheegayey loo wada gurmado. War ninka $1 koonkaa ku shubaa maxay yeelaysaa? Warka 2 kiilo beriisa soo iibsaa, laba walaalihiisoo baktiye baa dabka loogu shidaya iyo qoys dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay abaartii naga jebiyo. Innaguna waxba isfari mayno, shacab, dowlad, madaxweyne, maayar, barasaab, wasiiro, culimaa udiinkeennii, guurtideennii oo haddii be xildhibaano ama ha ahaadeen local government ama central government ha ahaadeen, ciidamo, fadhigaan ka kacno.
Fiican ay ku yabooheen. Waxaan runtii maadaama magaalada caasimadda maanta la fadhiyo aan halkan ka xusayaa ganacsada reer Hargeysa ee waaweyni waxa ay judhii ugu horreysayba ku deeqeen lacag half milyuun ka badan, yani 600,000 lacag gaadhaysa oo dollar ayay deg deg u bixiyeen, walba inta waaweyn oo keliya, shirkadaha waaweyn bariga shishe, Sanaag Bari.
Sidaynu habayn lahayn, waxaynu u baahannahay xooggeenu inuu midaysnaado, shilinkeenu meel inuu ku wada dhaco, inaynu isku wada xidhnaano, dabadeedna markaasaynu wax qabanayno. Idinka aad baan idinku mahadnaqaya. Hargeysana waa halka la eegayay. Dadka qaar baa maalmihii hore waxay noogu lahaayeen, waar heedhe, dad lacagta in badan Hargeysaad ka ururiseen, haddana Hargeysa waxa maydaan siine, waa soo idinka bariya u kala tuuray un galbeed. Waa run, waa run, saasaan samayn. Ilahay baa wuxuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa.
Waa muhiim inaynu ka muuqanno hawsha, aynu ka qayb qaadanno oo gurmadka dalkii dadkeenna fadhiga looga kaco. Waan soo jeedinayaa ka golo deegaan ahaana. Halkaana maalintii hore waan ka sheegay, golo deegaan oo weli wax bixiyey ma jiro golaha deegaanka caasi.
Kasoo aqbalay ee yimina khayr Allaha sii. Arrinkaa ninkaa ka hadhaa abaartaa maanta kolkii masiibay nagu dhacday, ninkii iga horreeyaa yidhi waataynu qaxnay, halkaynu u qaxnay baa maanta soo qaxday. Ninka ka hadhaa arrinkaa maanta, nin lacag badan haysta iyo nin lacag yar haysta iyo nin mushaaharo haysta, wuxuu ka hadhay khayrkii jannada.
Hargeysa waxaana ay ugu baaqeen bulshada sida ugu dhaqsiyaha badan uga qayb qaataan gurmadka abaaraha loo fudinayo. Ugu dambeyntii duqa caasimadda ayaa ku dhawaaqay guddiyada ka shaqayn doonta degmooyinka caasimadda oo guddoomiyaal uga dhigay guddoomiyaasha degmooyinka.